Shirkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka Holland ku nool uga furmay magaalada Heeg ayaa isagu waxa uu yahay shir sanadkiiba hal mar loo qabto dhalinyarada Soomaaliyeed, balse ay uga hadlaan arrimaha dantooda ay ku wajahaan gudaha wadankan Holland. Waxaana shirkana soo qaban qaabisa had iyo jeer hay-adda NOTSOM ee fadhigeedu yahay magaalada Heega. Shirkani ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi diiradda lagu saarayay ay ugu badnayd sidii xal loogu raadin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan wax ku bartay ee shaqo la'aanta baahsan ay soo wajahday. Waxaana taasi dhinaca kale barbar socday dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan ku kortay inaysan had iyo jeerba ka fogaanin dhaqankii soo jireenka ah ay lahaayeen. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee ka jira wadankan Holland iyo dadweynaha qaybahiisa kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee wadankan Holland ku nool ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi aan wax ka weydiinay sidii loo soo qabanqaabiyey ujeedada shirkaasi ka dambeysa xiriiryaha guud ee hay-adda NOTSOM Mahad Muuse iyo sidoo kale Sagal Yaasiin oo iyadoo ka mid ah howlwadeenada ugu firfircoon ee hay-adda NOTSOM. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya iyo shirka ujeedada loo soo qabanqaabiyey.
Ujeedada aan uga lahayn maanta waxay ahayd in dhalinyarada aan dhahno doorashada soo socota inay wax ka qayb galaan, inay doortaan stemkooda, codkooda inay bixsadaan, oo marka baartiyada badan oo Netherland ka jira inay arkaan wax programkooda wuxuu ahaa oo discussionna laga sameeyo.
Garyar, waa mahadsan tahay. Shirkan waxaa weeye maalinta dhalinyarada Soomaalida la yidhaah, waxaana loogu talagalay dhalinyarada Soomaalida ama ajaanibta ah. Marka xafladdii hore oo dhalinyarada iyo munaasabadaas oo ah doorashada dalka Holland baarlamaanka oo dhici doonta 9-ka bishan Juun baan ugu talagalnay. Waxaana lagu soo bandhigay xog badan. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan xisbiyada waddanka Holland ka jira xukunka u tartamaya, kuwaasoo dood la yeeshay dhalinyarada Soomaalida ah, ayagoo la weydiiyey su-aalo la xiriira waxay danta u hayaan dadka ajaanibta ama Soomaalida. Sidoo kale dhalinyaradu waxay qaateen casharo ku aadan dhanka sidii waddankoodii hooyo wax ugu qaban lahaayeen. Gabagabadiina waxaa lagu soo gabagabeeyey dood dheer oo dhex martay dhalinyarada Soomaalida laftooda, doodoodii ay ku saleysnayd fikrada ay ka qabaan xaaladda dalka Soomaaliya ku jirto hadda, weli dalkuna dagaalada ka socda, iyo weliba siday ula qabsan lahayn waddankan ay hadda ku nool yihiin Holland.
Sanadkan ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Holland imika waxay u diyaar garoobeen siday uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka guud ee kusoo foolay wadankan oo dhici doona 9-ka bishan. Waxaana qaar ka mid a horjoogayaasha hay-adaha ka jira wadankan ay dadka Soomaaliyeed u dooda ay bilaabeen inay dadweynaha Soomaaliyeed ku wacyigeliyaan inay ka qayb qaataan doorashooyinka guud ee wadanka kusoo foolle. Xuseen Qadiib oo isagu ah guddoomiyaha guud ee dalada Soomaalida ay ku midaysan yihiin ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo EFSON, oo isaguna shirkaasi kasoo qayb galay shalay ka socday magaalada Heeg ee wadanka Netherland, ayaa isagu dadweynaha Soomaaliyeed kala hadlaya ururka ugu mudan inay doortaan iyo siyaabaha ay uga qayb qaadan karaan doorashada guud ee kusoo foolle wadankan.
Haddaan nahay dalada Soomaaliyeed dalka Netherland EFSON, dhowr xisbiyood baan anaga aan la kulanay, laakiin mar walba waxaan fiirnaa danta guud oo Soomaalida, xisbiga uu u soo jeedo ama dhibaatooyinka naga haysta ha noqdaan mid gudaha, mid banaanka ah, khaasatan midda aan waddanka aan ku joogno oo qaxootiga ah. Waxaa jira xisbigan Partij van Arbeid ama loo yaqaano xisbiga shaqaalaha oo aan wada shaqeyn fiican naga dhexeysa, waxyaalo badan xagga Soomaalida noogu dadaala. Marka qoladaas baa anaga aan jecelnahay inay ku guuleystaan. Waxaan leenahay qof oo shakhsiyan oo nala shaqeeya annaga, waana ninka nambarka shanaad oo loogu magac daray Jeroen Dijsselbloem. Anigoo Xuseen oo magaca EFSON ku hadlayna, waxaan jeclaan lahayn haddii aan Soomaali nahay, baasaboorkana aan haysano, in codkeena aan kula xisaabtano, aan ugu shubno xisbigan, khaasatan ninkan saaxiibkeena nala shaqeeyo, asigoo mar walbada hiil iyo hoobada nala garab taagan.
Sida imika carabka uu ku dhuftay Xuseen Qadiib, guddoomiyaha hay-adda EFSON, ee ku aadan inay dadka Soomaaliyeed u diyaargaroobaan inay codkooda siiyaan xisbiga shaqaalaha, ayaa su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay: waa maxay sababta ka dambeysa inay dadka Soomaaliyeed u codeeyaan xisbigaasi shaqaalaha? Mahad Muuse oo isagoo ah xiriiriyaha NOTSOM ayaa mar kale ku laabanaya ujeeddada arrintaasi ka dambeysa.
Waxaa la filayaa inay PvdA ama xisbiga shaqaalaha mar kale ugu codeeyaan, maadaama uu jiro xisbi cusub oo la yidhaahdo PVV oo ay Soomaalida iyo Muslimiinta aada ugu walaacsan yihiin, oo nin siyaasi Geert Wilders la yidhaaho hogaamiyo.
Kaasoo qorshihiisa ugu horeeya oo koowaad ah inuu muslimka waddanka Holland tallaabooyin aad adag ka qaado, shuruuc aad adag kusoo rogo. Marka waxaa dhici karta si xisbigaas ay u wiiqiyaan inay codka ugu shubaan xisbiga shaqaalaha, oo ah xisbiga hadda ugu weyn oo kasoo horjeeda qorshaha xisbigaasi PVV.
Dhinaca kale, dadweynihii goobtaasi kasoo qayb galay ayaa iyaguna waxaa ka mid ahaa ciyaaryahanka weyn Magan Daahir oo ka mid ah ciyaaryahanada magaca ku leh qaaradda Yurub, iyo sidoo kale Daahir Cali Kamiin oo isagu ka mid ahaa howlwadeennada ururada bulshada rayidka ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waana kuwan iyagoo aragtidooda ku cabiraya shirkii maanta iyo wixii uga baxay iyaga.
Runtii wanaag fara badan markaan arkay dhalinyarada, gaar ahaan Gure Jongeren oo ay kana mid yihiin ururka Netsom, sida quruxda badan ay u soo abaabuleen barnaamijkoodan iyo kuna salaysan wanaagga iyo horumarka faraha badan ay gaareen ayna suubiyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Laakiin maanta waxaan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isku yimid oo doodii iyo shirarkii dhacahayay kulligood ay ka qayb qaadanahayeen, afkaartooduna ay aad maaragtay u sarreysay, contributionka ay bixinayeen aad u wanaagsanaa. Aad moodo dad maaragtay niyadda ku haya Soomaaliya xataa sidai wax uga qaban lahaayeen, isla markaana dad niyadda ku haya dalka ay joogaan inay wax ka qabsadaan ama la qabsadaan, oo isdhexgalka haddii la dhaho iyo haddii la yidhaahdo maaragtay inay ka qayb qaataan siyaasadda Netherland, dad diyaar u ah bay ahaayeen. Dhinaca kalena Soomaaliya kama aysan maqnayn xanuunka ka jira inay maaragtay ka qayb qaataan ama xal u raadiyaan.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Hague, Netherland.